Asalaamu calaykum reer Hargeysa, iska warrama. Hay, waxaan rajaynayaa inaad fadhiisataan oo brotokoolka ilaalisaan. Ilaahay idin barakeeyo. Xafladda inoo bilaabanaysa, ma garateen? Xafladdu inay si qurux badan inoogu bilaabato soo ma rabtaan? Haye, waa inaad fadhiisataan si aynu isu dhegaysanno xafladda u bilaabano, ma garateen? Waan ku faraxsanahay sida quruxda badan aad u timaadeen, waad mahadsantihiin. Midabkiina ku qanca, waxyaabaha kiimikaadana iska daaya. Qasab ma aha xaflad marka la tegayo in timahana qayb la baneeyo, si aan qaab darana loo soo labisto, qasab maaha. Caawa sadmadii cimriga ay igu dhacday markaan hoolka soo galay. Waa luuqadeennii, soo maaha? Haye, idinkana luuqadeennii aan idinka doonaya hal xaboo ka mid ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa sharafaya caawa intanoo qof hortooda inaan ka soo muuqday. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Hargeysa sidii quruxda badnayd ee Soomaalinimada iyo gobonimada lahayd ee naloo soo dhaweeyey. Waan jeclaan lahaa inaad fadhiisataan si uu hoolku uuna huur u noqonin. Hooyooyin ilmo yarar wataa jooga, hooyooyin xaamilooyinaa jooga, xagga hore ha la soo mariyo. Waa codsi ee bandhigga buugga Guusha Gabadha, buug ka warramaya dadaalka, kartida iyo adkaysiga hablaha Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo guusha gabadha ama guul marka laga hadlayo iyo gabadh guulaysatay, ma aha oo keliya sheeko ku saabsan qof shaqeeyey, shaqo abuur iyo shaqaalaysiin. Waa sheeko ku saabsan caqabaduhu inaysan ahayn dhammaadka safarka, balse ay yihiin bilowga guusha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa wada guulaystayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed markay jiraan 7 sano ilaa 80 iyo dhowr sano, ayeeyo markay noqoto, waxay diyaar u yihiin inay qaadaan mas'uuliyado aada u waaweyn oo mas'uuliyadda qoyska oo dhan bay qaadaan ay dusha saartaan. Dhammaantoodna waa wada guulaystayaal. Laba qodob inaan idinka waaniyo, laba qodobna aan idinkula dardaarmo. Waxaan idinka waaninayaa, waxaa jira gabdhuhu markay aadayaan xafladaha, khaasatan xafladaha qalinjabinta, inay waalidku ku qasbaan inay bixiyaan lacag $200, 250 ilaa 300 iyo kasii badan, oo haddana gabadha ay usoo labisato si aan qurux badnayn oon Ilaahay raalli ka ahayn. Bal ka waran gabadh iyo muslimadda intaad lacag qaadatid dukaan tagtid, haddaad cadho Ilaahay kusoo iibsato, ka waran? Ilaan markaad maryaha isku dhajiso ee timihii aad qayb soo banaysid ee si aan qurux badnayn aad usoo labisato, cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa. Shayga kalean idinka waaninaya wuxuu yahay taa xafladda haddaan kusii socdo, gabadha hadday cabaayadii khamaar xidhato ama toob iyo xijaab xidhato, quruxdeeduba way dhammaystiran tahay. Saasana xafladdaa doonto ku tegi kartaa. Qasab ma aha xaflad marka la tegayo in timahana qayb la baneeyo, si aan qaab darana loo soo labisto, qasab ma aha. Waxaan idin ogeysiinayaan, idiin sheegayaa xijaabku inuu yahay gabadha quruxdeeda. Quruxda gabadhu waxay dhammaystirmaysaa markay xijaaban tahay, kaamil bay noqonaysaa. Quruxda gabadha muslimadii waxay ku jirtaa inay jirkeeda asturto. Xijaabku inuu yahay cibaado, aayad Qur'aan iyo waxii kasakow, gabadha quruxdeeda weeyaan. Labada shay aan idinkula dardaarmayana waa inaad ku dadaashaan wax akhriska iyo asturka. Labada shay aan idinka digayana waa gabdhuhu markay xafladaha aadayaan inayna si qaab daran usoo labisanin oo ayna timahooda iyo jirkooda banaynin, iyo inaan gabdhaha aad mar walba aan jeclahay inaan uga waaniyo waxyaabaha kiimikada ay midabkooda ku bedelaan. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu ina siiyey midab aad u qurux badan oo maariina oo dunida aan laga helinba. Midabkiina ku qanca, waxyaabaha kiimikaadana iska daaya. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed 2022-kii wixii ka dambeeyey skin care intay fahmeen kiimikada ay iska yareeyeen, haddana weli waxaa jira gabdho isticmaalo waxyaabo kiimika. Waan idinka waaninaya. Asturkana ku dadaala, wax akhriskana ku dadaala. Buugga haddii aan ka hadlo, buugga magaciisu waa, ciwaankiisu waa Guusha Gabadha. Gabadh guulaysatay iyo caqabadaha inay ku qoran yihiin kasakow, Inay ku qoran yihiin.
Halkii xalay lagu qabanayay bandhigidda buugga la magac baxay Guusha, saad arkaysaan horta xalay wuxuu u qabsoomay si marna aan aniga u arkay inay tahay si aanan wanaagsanayn, oo weliba ah in dadka marka hore dad nadaamsan oo weliba caqliyan, jismiyan iyo weliba maskaxiyanba dad koray oo waaweyn oo fahmi karo waxa meesha lagu soo bandhigayo iyo waxyaabaha laga doonayo meesha dadka inay la yimaadaan. Horta waxaa wanaagsaneed in dadka iyagaa meesha horta ay yimaadaan, misne haddii dadka ay noqdeen dad yow waxa weye iyagiibo u arkabo in meesha intii la yimaado in buuggaasoo yacni kasoo qaybgelidda buugga inuu uga muhiimsan yahay oo Sawda Qaalib aragtideeda, waxaan u arkaa arrin aad u foolxun xalay inay horta meesha ka dhacday. Waxaan u arkaa inay tahay arrin reer Hargeysa ay cibaaro ka qaadan doonaan hadda wixii ka dambeeyo. Midda kale, waxaan arkayaa Sawda Qaalib qaabka xalay waxa weye reer Hargeysa ay usoo dhaweeyeen. Horta waa qaab wanaagsan, waa qaab yacni waxaa weeye aan aad iyo aad ugu farxay. Laakiin waxaan arkaa Sawda Qaalib markaad fiirisid, waxaad arkaysaa Sawda xalay intay meeshii joogtay hadlaysoo dhan iyo markay soo gelaysay labada waxay kala kulmaysa caqabado loo baahnaa ammaanka iyo security-ga iyo dadyowga buugga isaga ah ee weliba gabadha hadda buugga iskale la sheegayo, ee weliba buugga ay kala soo qayb gashay, mise wiil baa iska laha, ma aqaano. Qofka buugga iskale ayaa waxaa laga rabay nidaam asluubaysan oo sharciyeysan inuu meesha ka sameeya. Horta ee doorta waxaa arkayseen in Sawda Qaali markay soo gelaysa xafladda in lala dhacaayey ul, in lala dhacaayay dadka oo la lahaa u banneeya waddada dadka. Waxaa la rabay xafladda marka horeba dadka soo gelayo, saa hore kugu sheegay, dad horta caqligooda kala go'ay horta in meesha laiskugu keeno. Inkastoo wixiiba dumar ay yihiin, dumarkani ay ciyaal iska cag weyn ay wada yihiin dhammaantood, haddana waxaa la rabay dadka meesha iskugu imaanayo in ay yihiin dadyow fahmi kara in meesha markii lasoo galo kursi loogu talagalay qof walba ku fadhiisto inuu jiro. Dadka markay fadhiistaanna si tartiiba sidii lagu yaqaanay Muqdisho. Aniga waan aragnay buwaag fara badan oo lagu soo bandhigay, meelo badan aragnay buwaag lagu soo bandhigay. Dad weli oo qofkii oo iridda kasoo galaya inti kuraasi laga istaago qofkii waxaa weeye lagu ordayo oo weliba askarigii uu la dhacay shaabuug, weli maanaan aragtaa iyadoo nagu cusub tahay. Reer Hargeysa xalay markii hoolka ay soo gelaysa gabadha caqabad bay martay. Sidoo kale inta ay taagneed waxaad arkayseen in la wada qaylinay, afka la wada furtay, qaaqaaq afka la wada furinaya. Marka waxaan leeyahay waxay tahay reer Hargeysa qaabka lagu yaqaana qaabka ma aha qaab maamuusan oo asluub leh oo wanaagsan baa lagu yaqaanay. Qaabkii lagu yaqaanay reer Hargeysa dib ha loo soo celiyo. Reer Hargeysa sidii lagu yaqaanay dadka waxaa weeye waad ka gedisneede markii la yidhahdo xagga asluubtii akhlaaqde, sidani si wanaagsan ma hadda wixii ka dambeeyo in arrinta ayada laga taxadaro ayaan waxa weye halkan marinaya. Taa markaan kaga tago, waxaa jirto gabar yaroo maalin dhaweyta buuggeedii soo bandhigtay oo waxa weeye la magac baxday Sheemo Yar. Buuggii maalin dhaweyta gabadha ay soo bandhigtay waad arkayseen gabadhaas in xitaa iska dhaaf dadyow yacni muxuu ahaaye caan ah oo ayada maanta magaceeda iyo waxa weeye sumcaddeedii kor u qaadayo inay kasoo qayb galaan iska dhaafeen, xitaa waxaa la waayey in gabadha ayada sida buuggan loo weyney inay gabdhaha hablaha Soomaaliyeed ee weliba reer Somaliland Hargeysa inay u weynayaan baa la waayey. Sidoo kale gabadha ayada meel kaga dhac waxaa ku ahayd in xitaa ayadoo ilaa haddeertaan dalbanayso inay leedahay buuggaygii qaabkii meesha ayada ah waxaa weye loogu soo bandhigay qaab wanaagsan ma ahayn, yaa ilaa haddeertaan Hargeysa ka aamusan yihiin. Arrintaasna kolley arrintan kale intaad la barbar dhigtaan, waxaan ilaa gabadhaa Shaymo Yar cadaaladeedii ilaa haddeertaan way baadigoobaysaaye inaad la raadisaan ayaa halkan idiin marinaya. Muuqaal intaan kusoo meelaya intaan midka xigan kulmi doona adaan kaga tahay la gaarsiiye.